Baashe ee Jaamac Siyaad ee ciidamada wata, isaga kalsoonida kalsoonida intee leeg bay aad ku qabnaa? Waa tii maalin dhaweyd iska goobta Cali Kariya. Isagu wuu ka fiican yahay kuwaa kowda. Between you and me wuu wanaagsan yahay, laakiin hadda culays badan lagu haya oo xaggeena ah. Way xagga kale culays badan lagaga hayaa. Xagganaanu doonayna marka inaanu culays ka saarno. Marka anagu waanu wada xidhiidhnaa, culays fara badan baa laga saaraa. Nimanka xagga wasiirada ee dowladda ku jiraana waa niman xeerbeerayaalo oo markaan xanaaneyntiisa iyo wixiisana aan xanaanaynin. Marka aniga barnaamij wada iminka aan leeyahay, maxaan ku dhahdaay, ninka taha laga waxayo, ilaa haddii kale waa laynaga kaxaysanayaa. Haddii kale waa laynaga kaxaysanayaa, inta ninka laga waxayo oo
Taan idin lahaa kalshaalaad aaday adigoon hubkici karayno, waxaad isku kohatay Buuhoodle inaad ka daayo. Kariinka Ilaahay baa kaalmadiisii timi oo inama ku karbaashay, baa kaalintii la dhigay oo markaad ku kilkilistiri baa lagu kamilay. Kaalintaad joogtaa maydkaagu koronkor yahay. Kiristan ora doono, Ingiriistan soo kaxeeya, waxaad kari weyday oragaalo kaalmo dira. Waan ku dhowraaya, waa gogoldhigiintani dhareerta ku tiixigtana waa dhammaystirkii maanta, waa dhammaystirkii maalinkaa maanta ah, waa dhammaystirkii, dhammaystirkii weeye. Ku talagal wiilashaada, wiilashaadii halkan bay yaalaan, maydkoodii waa waran yahay. Gabdhaha halkaa ka soo leh tolay erag waafiyo rag dhintay oo xabaashoodii mar hore googo, lafahoodii googo'een. Aniga kuwaygii oo geesiyaa oo nool baan dhex taagnahay leeyahay.
Kalsooni intee leeg baa ku qabtaan nimankan Dhulbahante, khaasatan kuwa Jaamac Siyaad ee ku jira Somaliland? Marka wiil fiican yihiin, soo saar aad u wanaagsan kowda. Waa ogtihiin nin garaada oo Jaamac la yidhahdaa waa kii idin yimi, waa kii waa maqlay. Markaa qoladaasina way ku kala qaybsantay. Exactly, waa ninka abaabula, maxaan ku dhahdaa, hawshan qolada SSC waa ninka lacagta u soo gura. Waxaa jira mid kale walaala yihiin oo baa lacagta u soo gura. Jaamac Siyaad baa lacagta u soo qora. Waxay raadinaysaan website-kan siday raadinaysaan kaasi xitaa mar hore isagoo garamadii isku xayeysiinayayba, maxaan ku dhahdaa, ayaa ku arkaysaa magacii website-ka ii sheegay wado. Website-ka ii sheeg. Waxaa la yidhahdaa website waxaa la yidhahdaa SSC. Haye. Marka SSC buu leeyahay, SSC Minnesota leeyahay, SSC meelahooda badan buu raacaa, laakiin waxa weeye in general waa SSC. Marka markaan ka gaabinay oo ninkii garaadka hore ninkaa isku shidayeenoo, maxaan ku idhahdaa, hawshii soo dhameeyay hagaagsan tahay, doonaya inuu halkan isku burushgareeyo, kala duwadiisii ka diyaarsado ayaana si wanaagsan u handalgalaynina qolada maamulka ugu taag baanahay. Waayo, maxaan ku idhahdaye, ninka, maxaan ku idhahdaye, Minister of Commerce, wasiirka ganacsiga, laba waa ilmaadinaya labada walaalahaagi walaalaha xaggaa jooga oo wadaaga oo qolada sida extremiska ah ayuu u xaqliyaa. Marka kan wasiirkiisi, kan wasiirka wuxuu xaqliyaa ninka halkan jooga. Ninka halkan jooga London buu
Growing up, I guess I struggled to find out what my purpose was.
sharci Ingiriiska buu haystaa, waa reer London. Marka dadku ayadooda waa baanu isku qabsanay. Bal xaaladda wadankii nooga waran. Wallahi horta xaaladii dee intii hore wax cusubay ma raacsana. Xagga Puntland abaabul fara badan baa ka jira. Sababta markaa qolada xisbiyada oo dhan iyo waxaasba waa la shiray. Waxba cusubina ma jira, mobilizationka xagga Puntland ka jiraana buu jira. Hadda saaka ma dagaalaa socdaa dheer? May, waxba hadda saaka ma socdaan. Waxbaa maqashaa? Wallahi waxbaan hadeer waxbaan maqmaqlanay, waxbaa socda oo anaga laftayda mudaaharaad baanu soo abaabulanaa jaaliyadda haddaan reer Somaliland, oo waxay maanta soo sawireen naag la dilayay iyo waxaas ay leeyihiin xitaa dumar baa la dilay. Marka waxaasaan doonana anaguna inaanu beenino, adduunkii wax kale ka dhaadhiciyeen. Soo ma ogid horta baalkan ayaantii doonta ay soo saareen inuu 45 hore ahaa? Yaa. Ama.
Waa soo tafeen hore ahaa kan iminka kan ay soo saareen.
Waxaan ku weydiiyey Korneyl Maxamed Kaahino, ma jirtaa wax Nugaasha reer Nugaaleedka aad xiriir la samayseen oo ishimadooda ah?
Haa.
Yaa la xiriirtaan ishimada reer Nugaaleedka, Maxamed Kaahino?
Horta waxaan ula xidhiidhnaa Garaad Saleebaan, waa nula xidhiidhnaa iminka.
Hay, kow.
Marka Nugaal la joogada waa garaadka ugu weyn.
Waa runta ah.
About 2 weeks agona waxaanu halkan ka dirnay wafdi uu isaga laftiisu soo diray
oo uu Puntlandna ka soo diray.
Oo ka soo diray dameye eriyada Nugaal ka soo diray oo halkan usoo diray oo about dhowr iyo 20 casho halkan joogay.
Oo yaa hogaaminaya wafdigaas?
Waxaa hogaaminayay Daylayo inankiisa ku jiray, oo waxaa ku jiray qoladii Cabdi Maxamuud reer garaadkii isagu uu ahaabaa ku jiray, oo wafdi gebigooduba qolada faamiligiisa u badan, qolada Maxamuud Ugaaryahanka Baaleeye Axmed kana ay cidi kaga jirta, nin Dilood la yidhaahdiyo Puntland beri hore wasiir ka ahaan jirayaba maxaanku dhahdaayay ku jira.
May maqlaysaa? Waa ku maqlayaa.
Qoladaasa markay iminka meeshii tageen, shirarkii qoladaasi ay wadeen Puntlandaysan dagaalka Buuhoodle iyo waxay doonayeen in qolada reer Nugaaleed ay tagaan ayaa maxaanku idhahdayey arrinkii joojiyey oo yidhi anagu dagaalkaa kuma jirno, waxaanu ku dhex geli karnaa waa arrin nabadeed. Dabadeedna arrinkaasaa la doonaya iminka in la burburiyo oo qolada Puntland faraana habeenkii dhaweyd waxay laayeen idinkii arkayay. Marka idinku arrimaha aad qaadan kartaan waxa weeye qolada ugaaryahankii xaggaa joogta oo wiilwilsanay maanta la hadli doonaayo odhanaya diina xaggaa jooga yaa lala hadli karaa.
Maya, horta waxay ku badan yihiin gobolkanay ku badan yihiin oo Minnesota la yidhaahdo. Anagu Miami iyo California meelahaasaan nahay. Marka insha Allah adigu laakiin xiriir odayaal iyagaan xiriir samaynaa. Marka waxaanu kaloo anagu aanu jaaliyadahaan ka shakisanahay Isaaqayga meesha jooga, kalsooni intee leeg baad ku qabtaan nimankan Dhulbahante, khaasatan kuwa Jaamac Siyaad ee ku jira Somaliland?
Marka way fiican yihiin, soo saar aad ugu wanaagsan kowda.
Haya.
Waa ogtihiin nin garaada oo Jaamac la yidhahdaa waa ka yiriyihiin.
Waa maqlaynu Maraykanka iyo
Marka qoladaasina way ku kala qaybsantay. Exactly, waa ninka abaabula, maxaan ku dhahdaa, hawshan qolada SSC waa ninka lacagta usoo qora. Waxaa jira mid kale walaala yihiin oo
Lacagta usoo qora.
Jaamac Siyaad lacagta usoo qora. Waxay raadinaysaan website-kan sidaydu raadinaysaan taasay xitaa mar hore isagoo garamadii isku xayeysiinayayba maxaan ku dhahdaa ayaa ku arkaysaa
Magacii website-ka ii sheeg.
Wada.
Website-ka ii sheeg.
Waxaa la yidhahdaa website, waxaa la yidhahdaa SSC.
Haye.
Marka SSC buu leeyahay, SSC Minnesota leeyahay, SSC meelahooda badan buu raacaa, laakiin waxa weeye in general waa SSC. Marka markaan ka gaabinay oo ninkii garaadka oo ay ninkaa isku shidayeen oo maxaan ku idhahdaa hawshii soo dhamay ay hagaagsan tahay, doonaya inuu halkan isku burushgareeyo, kala duwadiisii ka diyaarsado. Ayaana si wanaagsan u handalgaraynina qolada maamulka ugu taag baanahay, waayo maxaan ku idhahdaye ninka, maxaan ku idhahdaye, Minister of Commerce, wasiirka ganacsiga, laba waa ilmaadeen iyo labada walaalaha ahi waa xaggaa jooga oo wadaaga oo qolada sida extremiska ah ayuu u xaqliyaa marka kan wasiirkiisi.
Kan wasiirka wuxuu xaqlayaa ninka halkan jooga.
Ninka halka jooga London buu sharci Ingiriiska buu haystaa, waa reer London. Marka anaku ayadooda waabaan isku qabsanay, abtina waa noo nahay, dabeed waxaanu ku diri war anagu Jaamac Siyaad Garaada abti u kala samayn mayne, laakiin ninka garaadka qaayista waa ninka SSC lacagtiisa da ururinaya.
Kow, saas baa tiri, waan garanay oo tool yaa warka kaa guraya.
Haya. De markaa maxaan ku idhahdaye, waxaan u baahan tahay marka idinku qolada anaa uga hadlayo qolada La hadlaya marka waxaa ku odhanaya qolada Minnesota joogta rag noocaas oo aad ku kalsoontihiinoo hawshan ku jira haddii aa haysaan.
Maya, annagu waxaanu samaynaynaa jaaliyad ahaan Isaaq ayagii hadda meesha horta ragga aniga hadda ugu yaraa afkaa dheer waraaqaan qorayaa, yani sawiradan iyo waxa ay soo geliyeen iyo waxay leeyihin waxbaa la xasuuqa, horta waan beeninayaa oo leeyahay. Hadda qoraaladii waan diyaarsaday, berri baan diraya. Maanta holiday baan ahay, berri baan dirayaa. Marka waxaan anaa furaya idinka waxaan idinka baahan yahay wixii gudaha ka socda siyaasadda inaad ogaataan. Ninka la yidhaahda ina Cambaashe ee Jaamac Siyaad ee ciidamada wata, isaga kalsoonida ciidan kalsoonida intee leeg bay aad ku qabnaa? Waa tii maalin dhaweyd meel iska qoobta Cali Kariya.
Wasiisu wuu ka fiican yahay kuwaa kowga. Between you and me wuu wanaagsan yahay, laakiin hadda culays badan lagu haya.
Oo xaggeena ah.
Way xagga kale culays badan lagaga hayaa. Xagganaanu doonayna marka inaanu culays ka saarno. Marka anagu waanu wada xidhiidhnaa, culays fara badan baa laga saaraa. Nimanka xaggan wasiirada ee dowladda ku jiraana waa niman khayrbeerayaalo oo raggaan xanaanayntiisa iyo wixiisana aan xanaanaynin. Marka aniga barnaamij walaa iminka aan leeyahay, maxaan ku rahdaay, ninka taha laga waxayo ilaa haddii kale waa laynaga kaxaysanayaa. Haddii kale waa laynaga kaxaysanayaa. Inta ninka ha laga warhayo oo horumar ha loo yeero oo bal iminka barnaamijkaasaanu wadaa, laakiin ma xuma inamadeenana wada xari jira, maxaan ku rahdaay, ciidanka ee weliba ereyada laaska waxaa u badan nimanka gocaabaa u badan oo, maxaan ku rahdaay, jooga.
Horta raggii hore ee qadiimka ah meesha saaq adiga ku jira nin.
Aan leeyahay, maxaan ku rahdaay, ninka taha laga waxayo ilaa haddii kale waa iyo wixiisana aan xanaanaynin. Marka aniga barnaamij walaa iminka aan leeyahay, maxaan ku
U shaqeynaya waa la xasuuqay, genocide baa ka dhacay, guryahoodii baa la dumiyey, naftoodii baa la dilay, maalkoodii baa waxa weeye barakacay. Boqolaal kun oo ardadii sekatariyada waxa weeye dhamaysta sanadkan ayaa waxay ku barakaceen dibadda magaalada, waxaa alaale meelay ku sugan yahay aan lahayn. Shacabka reer Sool waxaa lagu baaqayaa inay naftooda iyo maalkoodaba inay difaacdaan oo ku dul dhintaan. Dadka waxa weeye deegaanadooda la marayo ee Dhulbahante, dadka la laynaya ee waxa weye la xasuuqaya ee dhimanaya ee dhaawacmaya waa walaalihii. Saraakiishii la midka ahayd ee ciidamada qaranka ku jirtay ee Dhulbahante ee waxa weeye haddana ciidamadii weli u shaqaynayana waxaa lagu baaqayaa, war waxaad ilaashataan ma jirto. Ninkii lacag ilaashanayow, ninkii darajo ilaashanayow, war ma jirto. Waayo sababtu tahay dadkaagii iyo deegaankaagii waa la xasuuqa. Isaaqna waxaan leeyahay, shacabka Isaaq waxaan leeyahay.